Sharma Boy oo ah fanaan caan ah oo Soomaalida dhexdeeda si weyn looga yaqaano, ayaa durbo qabsaday baraha bulshada kadib markii uu soo saaray heestiisa cusub oo lagu magacaabo Weji Malihi. Heestan ayaa si gaar ah loogu arkay in ay u muuqato mid weerar ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyada ku jira ayaa xambaarsan dhaleecayn aad u kulul oo si cad loogu bartilmaameedsanayo madaxweynaha, iyadoo dad badan oo bulshada ka mid ahi uga falceliyeen si kala duwan. Heesta oo qaabka farshaxanka iyo dhiirigelinta fanka lagu majeeran karo ayaa waxaa ku jira erayo caan noqday oo ay ka mid yihiin: "Yaa ku dhahay gaal u sujuud, masaajidka adigaa la galay kabobuud, hana iska dhigin shiiq, waxaad tahay tuug." Erayadan oo muran badan dhaliyey ayaa si ba'an uga hadlay arrimo uu Sharma Boy ku tilmaamay qaladaad ama dhaliilo uu madaxweynaha leeyahay. Fanaanka oo caan ku ah inuu u muuqdo mid had iyo jeer si xornimo leh uga hadla arrimaha bulshada iyo siyaasadda, ayaa heestan ku muujiyey dareen cabasho iyo carro oo aan caadi ahayn. Waxaa xusid mudan in fanaanku heesta ku laray qaybo kale oo xasaasi ah, sida dhaliilaha musuqmaasuqa, madaxda Soomaalida oo uu ku tilmaamay inaysan dan u hayn shacabka, iyo sawir guud oo ka turjumaya carrada bulshada. Dad badan oo ka mid ah taageerayaasha Sharma Boy ayaa u arka heestan in ay tahay fariin xaqiiq ah oo runta ku salaysan, halka kuwo kale ay ku tilmaameen aflagaado aan loo baahnayn oo xadgudub ku ah sharafta madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa hadda wax war ah ka soo saarin heestan, taas oo ay dadku ku tilmaameen mid la yaab leh, maadaama heestu si weyn uga dhex muuqato baraha bulshada sida TikTok-ga, YouTube-ka iyo Facebook-ga. Dad badan ayaa sugaya haddii uu madaxweynaha jawaab rasmi ah ka bixin doono ama haddii ay arrintan noqon doonto mid ku dhammaata hadalhayn oo keliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka u dhuundaloola siyaasadda iyo fanka ayaa rumaysan in Sharma Boy uu si ula kac ah heestan u sameeyey si uu u kasbado dareenka bulshada, islamarkaana uu taageero kaga helo dadka dhaliilsan hoggaanka dowladda hadda jirta. Waa xeelad caqli badan oo ganacsi ah, ayuu yidhi nin aqoon u leh fanka Soomaalida. Heestan cusub ee Sharma Boy ayaa sidoo kale dhalisay dood ku saabsan heerka xorriyadda hadalka iyo saameynta fanku ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Ma tahay fanka mid dhiirigelin kara isbeddel dhab ah, mise waa qalab loo adeegsado kicinta dareenka bulshada? Su'aashan ayaa ah mid ku saabsan: ma noqon doontaa heesta mid furta albaab cusub oo wadahadal bulsheed ah, mise waxay dhalin doontaa muran siyaasadeed oo sii qoto dheeraada? Su'aashaas ayaa sugaysa jawaab cad.